Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Aran TV, kusoo dhowaada wararka Aran TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararka Aran TV halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo si weyn dowladda Soomaaliya ay markaasi uga carootay ugana naxday. Maxay tahay tallaabadaasi? Maxay xilligan diyaariyeen? Iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo markaasi helaysa mid ka mid a ceelasha shidaalka ugu weyn ee Soomaaliya ay markaasi ka samaysan doonta. Muxuu yahay ceelkaasi? Sidoo kale yaa kala shaqayn doona tallaabadan Soomaaliya ka dhan ah ay qaadi doonaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Saacadba saacadda kasii dambeysa warar ka soo baxaya oo aan dhagaha shacabka u wanaagsanayn, iyaduna xogo dheeraada ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Masarna waxa ay ciidamo usoo diri doontaa xeebaha dalka. Yaa arrinkan markaasi ka codsaday? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee u arkaa Itoobiya iyo Masar oo ay xilligan ka dhex tafatay, iyo arrin ku saabsan Soomaaliya oo ay dhinacyada markaasi isugu dhici doonaan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka Aran TV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqota, ha naga ilaaweyn inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Sidoo kalena waa in aad rukumataan si gaar ah qaybta baraha bulshada ee Facebooka, taas oo aan markaasi kusoo gudbinno warar xaqiiqada markaasi ku salaysan. Waa hagaag, soo dhowaada. Xaalku ma wanaagsana markan. Saacadba saacadda kasii dambeysa Soomaaliya shacabkeeda waxa ay maqlayaan war aan dhagaha u wanaagsanayn. Dowladda Itoobiya markan waxa ay markaa usoo tafaxiidatay mar kale in Soomaaliya la dhaafiyo xubinta kursiga IGAD ay xilligan ku leedahay. Jabuuti oo qorshahaas si hoose markaasi uga shaqaynayso, dhinacyo kala duwan oo arrinkan markaasi ku tilmaamay guuldarro iyo fashil siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu xilligan og cidda qorshahan Itoobiya kala shaqaynaysa in ay tahay dowladda Jabuuti. Jabuuti oo si hoose markaasi u jaraysa Soomaaliya. Xaalad adag ayaa xilligan lasoo warinaya in ay ka dhex dafan tahay dowladaha Jabuuti iyo weliba Soomaaliya. Hase yeeshee xogaha xilligan markaasi la helayo waxa ay tilmaamayaan in kursiga dhowaan aynu ku guulaysanay ee IGAD ee ku-xigeenka ahi Itoobiya ay markaasi doonayso in markaa nala dhaafiyo. Qorshahaas waxaa la sheegay in sida hoose xilligan Jabuuti ay ugu shaqaynayso ay tahay sidii kursigaasi ay u qaadan lahayd. Kenya ayaa sidoo kale iyaduna markaa kusoo biirtay dagaalka ee kursigaasi. Horey dowladda Kenyana si weyn ayay markaa uga carootay tallaabada dhinaca Soomaaliya loo qaaday. Qorshaha kala duwan ee dhinacyada iyo weliba dowladda Itoobiya, ceel shidaal oo weyn ayaa sidoo kale ku dhex duugan heshiiska. Mid ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaana soo bandhigay qorshaha heshiiskaasi, oo isagu waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Jabuuti xilligan Soomaaliya ku matala. Dhinacyo kala duwan oo iyagu xilligan si toos ah go'aankan uga hadlay. Dowladda Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aanu qaadin tallaabo deg deg ah, marka laga tago ciidamo bad oo iyagu markaasi lasoo bandhigay oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan ku dhex jira. Qorshihii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikirayo waxa ay tahay in ciidanka ilaalada xeebaha xilligan markaasi la xoojiyo. Arrinta istaraatiijiyadda leh, qorshaha xilligan markaasi la maleegayo iyo guud ahaan sida markaasi looga hortegi karo heshiiskan, iyaduna markaasi waxyaabaha ku qotoma ee kusoo kordhay marka aynu eegno, waxaa xilligan xogta ashaaca laga qaaday ay tahay in dhulkaas uu leeyahay khayraad fara badan, ayna ku yeelaan laba ceel oo shidaal ah horay baaris loogu sameeyey, sida uu xaqiijiyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa oo isagu markaasi waraysi arrinkaasi bixiye ku sheegay. Hase yeeshee Somaliland waxa uu markaasi yidhi, waxa uu sidoo kale sheegay in khayraadkaasi uu alla siiyey dadka Soomaaliyeed ay u gacan gelinayso waxa uu markaasi ku sheegay cadow oo uu markaa kala jeedo dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxa uu weerar culus ku qaaday ninka saxiixay heshiiskaasi oo ah Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in dhibaato uu u horseeday ummadda Soomaaliyeed. Muuse Biixi.
Ayaa sheegay in Somaliland ay siinayso Itoobiya dhulbadeed dhan 20 kilomitir ayna degaan ciidankooda badda, kaasi oo uu sheegay in uu yahay kiro. Heshiiska ay Addis Ababa ku gaareen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmaya dhaleecayn xooggan, maadaama uu yahay mid masiiri ah oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Jabuuti iyaduna Soomaaliya ay ka qaadan doontaa go'aan aada u adag, sida xilligan aynu ka helino xogta Villa Soomaaliya ka imaaneysa. Marba marka kasii dambeysa dhibaatooyinka Itoobiya ay xilligan markaasi u maleegayso shacabka iyo weliba dalka waa ay sii kordhayaan. Jabuutina eedeynteedu waa ay badatay. Xasan Sheekh Maxamuudna ilaa iyo hadda go'aan cad waa uu ka qaadan leeyahay dowladda Jabuuti, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee wararka RNTV ayaynu isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Markana waxaynu eegi doonaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Masar ayaa xaqiijiyay in ay ciidamo u diri doonaan ciidan Soomaaliya markaasi ka caawiya sidii loo ilaalin lahaa xeebaha, xilligan ay xaqiijiyeen in ay kusoo xadgudbeen cadow dadka Soomaaliyeed u ah. Waxaana markaasi waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ee Al Carabiya waxa uu markaasi ku xaqiijiyey in markaas Soomaaliya ay garab taagan yihiin, Itoobiyana daandaansiga guracan ay horey markaasi war-saxaafadeed uga soo saartay dowladda Masar. Labada madaxweyne ayuu sheegay wasiirkan in ay ka wada hadleen qorshahaasi, Masarna sidoo kalena ay hub iyo ciidamo markaasi ku caawin doonto Soomaaliya, sida uu markaasi hadalkiisa u dhigay. Xaalka Itoobiya ayaa xilligan lasoo warinaya inuu yahay mid ay cabsi xoogan markaasi ku dareemayso, halka sidoo kalena qorshaha guracan ee dhinacyada markaasi ay leeyihiin tallaabadan waxa ay markaasi noqon kartaa tallaabo si toos ah dhinacyadu ay markaasi u gudagalaan qorshayaasha xooggan ee markaasi la diyaarinayo iyo arrinta sida tooska ah xilligan isbarbardhigga xooggan loogu sameynayo in ay tahay sidii qorshaha xilligan markaasi loo maleegayo shacabka Soomaaliyeed uu u noqon lahaa mid markaasi aada u fashilma, sidoo kalena uu u noqon lahaa mid markaasi guracan oo si toosa looga hortago, iyada oo markaa dhinacyada madaxda Soomaaliya iyo weliba Masar ay isla meel dhigeen in qorshahaasi si deg deg ah loo galo iyo weliba in markaa uu noqdo mid guud ahaanba markaasi lagu saleeyo aragtida xooggan dhinacyada xilligan markaasi. Shacabka Soomaaliyeedna waxa ay si weyna u garab taagan yihiin, ayuu yidhi, tallaabada dowladda Masar ay markaasi ka qaadayso xeebaha dalka. Si toosa ayay markaasi xilligan Masar u xaqiijisay in ciidamadeedu ay tegi doonaan xeebaha Zaylac iyo sidoo kale Berbera si cadowga looga hor istaago, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee waddanka Masar. Wararkii ugu dambeeyay aynu helayno waxa ay xaqiijinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed uu la wadaagi doono howlgalka ciidanka Masar ee ilaalada xeebaha iyo kuwa ilaalada xeebaha ee Soomaaliya ay iska kaashan doonaan qorshayaasha xooggan ee xilligan la degayo. Arrinta xilligan sida ay markaasi wax noqon doonaan qariirada ay wada dejiyeen labada dowladood. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa markan si weyn waxa ay garab istaag uga heshay labada dowladood ee markaasi sida weyn dowladda Itoobiya markaa uga soo horjeeda siyaasadeeda, kuwaas oo kale ah Qatar iyo weliba Masar, halka Imaaraadka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad ka hor uu sheegay inuu yahay saaxiibka u dhow Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan bayaan ka soo saarin tallaabada dowladda Itoobiya ee guracan ay u qaaday qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Waxaana xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa uga fiirsanayaa Imaaraadka Carabta heshiisyada markaasi lala galay iyo xiriirka diblomaasi ee Imaaraadka Carabta. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu xaqiijiyay in ay ka go-an tahay dowladdii kusoo xadgudubta qarannimada iyo madax bannaanida dalka inuu markaasi Soomaaliya ay go-aan ka qaadan doonto. Sidoo kalena Imaaraadka iyo Jabuuti madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaqiijiyey In si toos ah isha ugu hayo waxyaabaha ay u maleegayaan shacabka iyo weliba dalka.